Aada iyo aad muddo badan ayaan halkan waxaan ka sheegaynay aabbayaasha iska maqan, aabbayaasha aan la arkin, aabbayaasha qoysaskooda aan war u hayn, aabbayaasha dhumay, aabbayaasha ilmo un dhala laakiin aan ka fikrin ilmaha, aabbayaasha aan ilmo ka maqnayn haddii ilmihiisii la qaatay xitaa. Waqti badan baan ka hadlaynay. Halkan waxaan ku haynaa aabba da'yar oo la yaaban aabba kale oo xaaskiisii la socda ayuu la yaaban yahay. Waa wax lala yaabo, soo maa? Aabbahan da-da yar wuxuu rabaa aabbayaasha dhan inay noqdaan sidiisoo kale, sida caqligiisa uu yahay. Caqligiisuna waxay tahay inuu gabadha ka dhunto. Wuxuu la yaaban yahay nin la socda xaaskiisii oo sawir la geliyo la yaaban yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Warniyow, maxaad isugu sawiraysaa gabadha? Maad dhuumatid, maad dhuumatid, maxaa lagugu arkaa gabadha mar kasta?" Waa wax lala yaabo runtii. Maalin kasta halkan waxaan ku baraarujinaa qoysaska wadajirkooda inaysan ahayn qoysas dhuumanaya ee qoysas wadajiro oo ilmihii wada koriya. Balse dhibaatada jirta waxay tahay qeybtii ugu weyneyd ee ragga ahaa, majoritygoodu wuxuu aaminsan yahay in laga dheeraado xaasaska iyo ilmaha. Bal aabbahan aan wax yar wada dhegaysano iyo waxa uu nagu dhiirigelinayo oo ah inaan ka dheeraano ilmaha iyo qoyska. Aan isla fiirsano aabbaha.
Oka. Ani waxaan fahmi waayey gabdhahan intee lagala baxaa. Gabdhahan habeen walba midba daaqada lagala baxaa miya? Midda kale, waxaasoo dhan waxaa nooga sii daran, walaal, waa baxda, waa ku aragnaa. Maxaa kaamiradan ku hor keeno odagan qatawaarka inta gadaal iska soo istaajisa u leedahay sinaha gacanta balsaar telefoonka hortiisa maxaa u marmare?
Fiiri, wuxuu isweydiiyey gabdhahan xaggee lagala baxa. Horta gabdhahan sidaan wada ognahay ama aan sheegnay, 90% ama 70% waa gabdho soo guursaday markii koowaad wiilal Soomaaliyeed. Kadib markay dayriyaan wiilasha Soomaaliyeed ay noqdeen wiilasha Soomaaliyeed kuwa aan khayr lahayn ama kuwa ka orday intuu iska tago ay leedahay, "War ninkii aaway?" Markaas ninkiibaa reer baa waxuu u degan yahay magaala hebel. Horta gabdhaha badankoodu waa gabdho soo dhisay reera Soomaaliyeed, balse reerihii ku hallaabeen, kadibna calafkooda Ilaahay ugu daray dad kaleeto. Balse hadda wiilkan kow horta wuxuu leeyahay biya gabdhahan quruxda badan meeshay ka baxeen, gabdhahan xaggey madarashaday ka baxeen uu taagan yihin, gabdhahan waa gabdhihii aad dayrisay, brother. Hase yeeshee haddana wuxuu leeyahay, "Maxaad ninka isugu dhejinaysaayo? Maxaad ninka isula soo sawiraysaa?" Isaga wuxuu diiday xaaskiisii inuu isla sawiro. Isaga ayaa wuxuu diiday xaaskiisii inuu isla sawiro. Ninka Soomaaliga markasta inuu single yahay, inuu reer leeyahay lama garan karo. Sababta maxaa yeelay wuxuu ka dheeraaday qoyskiisii. Nin halkaa maraya Soomaaliyeed ma garan kartid inuu qoys leeyahay, inuu single yahay ma garan kartid. Maxaa yeelay calaamadii lagu garan lahaa oo ah gabadhii oo daba socota ama ilmihii oo gacmaha hayo oo ka dhunta. So wuxuu leeyahay ninkan, wuxuu leeyahay, "Warniyo, maxaad isugu sawiraysaa gabadha?" Isagaa micnihii reerkii ka dhuntay, gabadhii ka dhuntay, wixii oo dhan ka dhuntay. Wuxuu rabaa ninkaan inuu ka dhuntay gabadha oo keligeed iyadoo ah ay soo harto. Laakiin dadkan baahida isu guursadeen waa inay wada jiraan. Gabadhan waxaa laga yaabaa nin hore inay kasoo tagtay. Sababta ay usoo tagtay waxaa weeyaan nin iska maqan, nin diiday in sawirka laga galo, in video lala duubo, nolosha lagula damaashaaday, nin diiday inuu ahaa. Soo ninkan sababtay u guursataa waxay tahayba waxay raadinaysaa nin nafteeda ku faraxsan, la jooga, aan meelna ka jirin. Hadday maro dhulka qaado, marada loo dhulka qaaday. Waa sababta ay u guursatayba. Adiguna waxaad leedahay nin, adiguna waxaad leedahay, "Maxaad ula taaganta gabadha? Maxaad ula duubaysaa wax? Maxaad isula sawiraysaa?" Waa laba adduunya oo kala duwan wey. Aan videoga sii wadno wax yar.
Cadow iska jebin waa miya? Faaraxoo arag waa miya? Waa tegey, ha waa tagtay, waana tusay miya? Ma iska qarsatay waxaa waaba naga tagtay, waan ku aragnaaye, annagu waaba naga dhimatay. Ya waa kaa sabar, annagu qof dhintay waa laga samri jiray. Maa fiiri, ma waxaa qarsatay, walaal?
Wuxuu leeyahay, "Waaba naga tagtaye, horta maanaga nagu xumaynaysaa," buu leeyahay. "Waxaan inaad isku soo duubtid wiilka oo isku sawirtid maanaga nagu xumaynaya." Midda kale wuxuu yidhi, midda kale haddii aad tagtay buu yidhi, ma waxaaga qarsatid, maa naga dhuumatid? Micnaha Soomaalida qoysaskeedoo dhan ayaa waxay ku jiraan nolol dhuumasho ah, nolol kala dhuumasho ah, nolol aan la arkaynin, nolol aan la ogeyn, aabbihii reerkan aan la ogeyn.
Marka wuxuu ku dhiirigelinayaa reerkii naga dhuunta, naga dhuunta. Micnaheeda waxaa weeyaan, micnaha isla socodkiina naga qariyay, hawshiinu ha ahaata saa u noolnahay. Yaa ninkaa la ogaan inuu naag qabo, na adigana yaa lagu ogaan inaan nin qabtid. Fiiri balday bulshada burburkeeda weeye markii reerka uu kala dhuunto, aabbihii aan la arag, hooyadii aan la garanayn, wixii qabay aan la garanayn, ilmaha aabbahood aan la garanayn, waa bulsho burburtay. Fiiri guriga markuu burburo, hadda gurigaan haddii uu burburo maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa alaabihii oo midba meel yaal, derbigii oo burburay, dhagaxyadii oo isku dhex daadsan. Guri burburay waa garanaya, kaga sheekeyn maayo. Isagoo qoyska burburkiisa ama qaranka burburkiisa, qoysku waa qaran, qoyskii qaranku waa isku mid, hadba siduu qoysku u dhaqmaa qaranku yahay. So marka haddii aabbihii aan la ogeyn, reerkiisii aan la aqoon, hooyada ninkeedii aan la aqoon, ilmaha aabbahood aan la aqoon, waa shay kasta oo meel yaal. Haddii dadka isla wada jiri lahaayeen, waxaa la arki lahaa aabbaha waa la garanayaa, ilmihiisii iyo xaaskiisii la socdaa, waa nin reerle oo ilmahaasu wataayoo dhalay. Hooyada, inkastoo hooyada inta badan lagu yaqaan ilmo, haddana waxaa ugu soo biiri lahayd hooyadan iyo ninkeedii wakaas iyo ilmahoodii waa wada socdaa, waa reer dhisan, qarankeennina wuu dhismi lahaa markaas. Laakiin markii kala dhuumashada guriga ka bilaabato, tuugnimadii halkaa ka bilaabato, ilaa waa tuugnimo. Qofka hadduu keligii magaalada iska marayo oo aan la garanayn gurigiisi, aan la garanayn reerkiisii iyo naagtiisii, macnaha maaha in Soomaaliya o dhan ku taqaanaa maaha, laakiin dadka jaalkaaga ah, dariskaaga ah, bilmatal guriga iga soo horjeedoo kale, haddaysan arkaynin qoyskii oo wada socda, ilaa adiga meel muhiimadda adiga meeshaa tagtid, haddaad maqaayo tagtid ha lagu arko adoo wada socda. De maxaa caddayna in lagu qabo, inaad reer tahay? Maxaa caddayna inaad guursatay? Maxaa caddayna in ilma aad leedahay, aabba tahay? Maxaa caddayn ku ah? Waxa caddayn ku ah waa qoyskaagii. Macnaha adaha samayn wax dadku intay sameeyaan ka badan, dadku waa wada socdaan banaanka. Hadda u baxday nin iyo ilmihii, waxaan adaa dhalay soo maa, maxaa u dhalaysa haddaad ka dhuumanaysid ayagoo wada socda? Soo bulshada waxaa laga kari laaya, war wada socda, war wada socda. Haddii aad kala faanaysaan banaanka, hadda rag badan waxaa jira dumarkooda ka faana markii banaanka ay joogaan. Wuxuu leeyahay naag buuran ima daba socon karto, naag culus ima daba socon karto, naag iga daaweyn ima daba socon karto. Asaga dhalinyaro isu arkaa gurigana. Hadda ka hore waxaa la yidhi nin baa wuxuu qabi jira naag faruuran uu qabi jiray. May, asagaa faruurnaan jiray, naag buu qabi jiray. Marka laba nin waay, laba nin waay. Midna wuxuu qabay naag faruuran, midna asagaaba faruurnaa oo naag caadigu qaba. Marka waxaan ku hormaraynaa midka faruuran oo naagta caadigaa qabay. Waa iska garanaysaa dhaqanka Soomaalida, ninka ayaa raashinka intiisa badan la siin jiray waagii hore ama la hor siin jirayba. Markii ninka raashinka la siiyo marka, ama sida caadigaaba hadda nolosha caadiga, ilaa ninka raashinkiisa waa la siiyaa, naagta raashinkeeda way cuntaa, ilmahana way cunaan, soo ma? Aabbaha marka inaan halkan laga aqoon baan umalaynayaa. Ninka wuxuu soo reebo, macnaha dadkao dhan waa isla cunaan, waxay soo reebaanna way daadiyaan baan umalayn, ama meel bay dhigtaan, meel bay dhigtaan. Marka laakiin waktigaas ninka markuu cuno raashinka loo keena, kala bar buu cuni jiray, kala barna wuu soo reebi jiray. Maxaa yeeley wuxuu ogyahay in wax badan asaga loogu soo shubay meesha. So waa inuu gartaa dadka ka dambeeya. Marka intuu soo reebo ama naagtiisa cunta ama ilmihiisa. Marka ninkan waa faruuran yahay, qofka faruurana waa taqaanaa, gacan gacan baana wixii lagu cunayaa, afkuu ku shubanaya way kasoo daadanayaan, afkuu ku shubanaya way kasoo daadanayaan. Gabadhi marka way qaadaysaa wixii, meel bay dhigaysaa, markuu tagana way daadineen, maxaa yeelay waa wiswis. Marka ninkii wuu arkay inay raashin gabadhii daadinayso, haddana way jeceshaha ninkii, haddana ninkii waa ninkeedi, way jecesha. Maalinkii dambe wuu soo qabteen, ayadii inta soo qabtay oo raashin af ku shubtay yuu afkiisi ugu shuba, afkiisii intuu raashin ku shuba ayadii ku shuba, afka ugu shuba. Cun, cun, waad cununa, cun. Ha iga raalli ahaadaan dadka haddii qof faruuran ku jiro ama hadduu kula dhashay, ha iga raalli ahaadaan. Ma aha inaan caynaya, laakiin waa wax jira wey. So cun waad cunayna, ninkii waa cunsiiyey raashinkii gabadhii, dhibaatana ma dhicin runtii. Haddaan u noqono gabadhii faruurneyd, ninna saas oo kale gabadh faruurana u joogtay. Marka niman baa, nimankii marka waa isu faanayaan: "Aniga gabar baan qabaa, heblaaye heble saansaa, gabar qurux badan, gabar kan ah, xagga xagga." Adigo waa isu faaneen moogta. "War hebel, adi maxaa qabtaa?" Markaasuu yiri, Maya, isagoo sheekadii lahayaa gabadhii baa imaaday. Ilaa gurigiisii baa lagu sheekeysanayaaba. Gabadhii baa imaaday. Marka nimankii iyagoo saddexdii nin oo kale faaneen oo gabdhahay qabeen ka sheekeeyey say u qaali u yihiin, yaa ninka gurigiisa la fadhiyay gabadhiisii isna inuu hadlaa la rabaa. Gabadhiisii baa imaaday. Marka ninka guriga fadhiya gabadhii uu qabay baa imaaday, shaaxi bay ula dhigtay. Waaba gabar fururan. Warniyo, ninkuna waa ninka ugu qurux badan nimanka meesha fadhiya, ninka ugu xooga weyn, ugu quruxda badan waay. Markaasa la war, adoo saan u qurux badan oo xooggaan leh oo noo ah ninka aan ku daysano, dee maxaa gabadhan faruuran faraqa ku geliya? Maxaa u guursatay gabadhan faruuran? Markaasuu ninka inta xoogaa aamusa wuxuu yidhi, waaba sidaasoo aabaheed laga soo baryay buu yidhi. Waaba sidaasoo markii aan guursanayay aabaheed baan kasoo baryay. Adinku waad bala soo cararteene oo luqluqyada kasoo hesheene, aniga aabaheedaan kasoo baryay. So marka waxaan ka wadaa waxay tahay, qoysaska Soomaaliyeed raggu inta ugu badan sababta aysan u raacin dumarkooda waa inay ka faanayaan. Waa naagtii ninka faruuran qabtay oo kaleeto. Inta ugu badan waa inay ka faanayaan. Aniga rag nin baana waa la sheekaystaa dhalinyarada, waa la sheekaystaa. Waxyaabaha ugu badan marka oon ka dhex helo sheekadooda waxay tahay, ninku kuma qanacsana naagtiisa inay jidka la marto, kuma qanacsana, kuma qanacsana inay jidka la marto, kuma qanacsana muuqaalkeeda, kuma qanacsana ballaarkeeda, kuma qanacsana, kuma qanacsana. Laakiin gurigii waa u naagtiisii, gurigii waa ku qanacsan yahay, waa u jiifaa, macawiis buu u qabaa, waa aabe. Banaanka laakiin kuma qanacsana. Arrinka asaga waa in la burburiyaa. Marka waa in arrinka asagaa laga hortagaa. Gabdhuhuna waa inay ku khasbaan ninka siduu guriga ugu qanacsan yahay oo raashin uga sugayo, waa inuu banaankan ugu qanacsanaada, waa inay banaanka u bixiyaan. Kuma qanacsana, wuxuu raadinayaa tu kale. Banaanka markuu jiro mid kaleu raadinayaa, maxaa yeele adigu kuguma qanacsana. Marka walaal, kuguma qanacsana. So marka waxaa la rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa laga rabaa, kufadee kaafaadee noonay ay Soomaalidu tiraahdaa, inay raggu guryaha idin joogaan, banaankana aysan ku qanacsanayn. Adinkuna waa ogtiin, caqliga ha iska qaadanina, ha aqbalinina. Marka noloshaada qayb ka midana waa lagu qanacsanya, qayb kamidana waa la diida. Ha aqbalinina adinka. Nimanka waa in ay kugu qancaan guriga markaad joogtid, banaankana ay kugu qancaan. Waa inaa ukaxaysid banaanka, waa inaa israacdaan. Maxaa yeelay waa nolosha ayaa sidaas ah, nolosha ayaa sidaas ah. Waad is doorateen, waad is aqbasheen, hooyii aabaatiin. So waa inaad ku qanacdaan nolosha. Haddaad banaanka joogtaan iyo haddaad guriga joogtaanba waa inaad ku qanacdaan, waa inaad israacdaan ood ku faantaan. Haddii aadnaa saa samayn, ilmihiinu waxay noqon doonaan kuwo kala dhunta. Haddii wiilal idin joogaanna waxay noqon doonaan kuwo ka dhunta gabdhaha. Haddii gabdha idin joogaanna waxay noqon doonaan kuwo laga dhunto. Haddii halkan aad nala soo gaartay, please YouTube channelkayga subscribe saar adoo mahadsan. Intaan videogan video lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.